Waxa weeye weli walaalaha Somaliland waxaa ka furan Hargeysa waa xafiiskii baasaboorada. Hawadii weli dowladda maamusha. Weli representative ama dad matalaya baa labada aqal ee ka sare iyo ka hoose. Waxa weeye walaalaha Somaliland kasoo jeeda baa weli ku jira dowladdii federaalka. Isla mar ahaantaana ilaa iyo 2012-kii ilaa waktigan xaadirka ah oo ay wadahadalladu burbureen, intaa wadahadal waa jireen. Walaalka dee kolley Xaaji baa hadda soo hadal qaaday oo wuxuu yidhi bahalkii walaal dowladda federaalku waxay siisay walaalaha waxa weeye halkaa waxay u ogolaatay wax la yidhaahdo sanduuqa Somaliland Development Fund, SDF. Dowladda federaalka iyo wasaaradda waxa weeye xiriirka caalamiga ah iyo qorsheynta ee federaalka ah baa u ogolaaday in la siyaasadaynin wax alla wixii, ma garanaysaa, haddii laba leeyahay wax alla wixii development ah iyo horumar ah iyo humanitarian ah baa inta badan weliba loo soo birsiiyey baan anigu qabaaba.
Waaya.
Laakiin waxa meesha jirta, arrintan hadda jirta waa arrimo siyaasadeed. Conflict baa dhacay. Conflictkaasi wuxuu ka yimi siyaasad ka jirtay halkaa degaanka. Dadka degan waqooyi bari iyo waxa weeye waqooyi galbeed baa isdilay. Dowladdii federaalka waxay isku dayday inay mediation soo dirto. Waxay soo dirtay waxa weeye dad gala isima dhaqan bay soo dirtay.
Mayarta raalli noqo. Waxaan ku idhi wax kastoo laysla soo galgashay, wadahadallo badan oo lagu qabtay Ankara oo lagu qabtay Ingiriiska, dhammaantood waxaa soo dhammiba midho dhal may ahayn, because dalalkaasuba inay kala tagaan ma ogola. Somaliland baa la jahawareerinayay waay. Laakiin berigaa Somaliland cid aqoonsi ugu dhawaaqday may hayn. Mar hore qolaa soo hindistay, ninkii Xasan Sheekh waa karay, waa karay ilaa uu dhulka ku dhuftay. Maantana cid baa maaragtay haddii kelmadda Qaramada Midoobay ka odhan lahayd, talo maxaa dhici lahaa? Waxaan ku idhi cid baa iyadu maaragtay suumka Somaliland ka aqoonsatay bul waadiga arkaya halka xaaladdu marayso. Marka aqoonsibaba meesha maraya, hadduu walaalkaa xabad rootiya helay, war nabadgelyo inaad tidhaahdaba soo ma ahabo soo koob.
Faadumay walaal, waad mahadsan tahay. Waxa la yidhaahdo aqoonsiga hadda jira waa aqoonsi waxa la yidhahdo aqoonsiga uxaadiga ah, waa aqoonsi hal dal ah. Sideeda banaanba sida uu khudbaddii madaxweyne Xasan Sheikh uu ka gudbiyey ee markuu la hadlayay walaalaha Somaliland wuxuu u sheegay: war walaalayaal, haddii la kala baxayo, qaabka loo kala baxayo waxa weeye motherlandka laga go'aa oo laga baxaa, sida ay Eritrea uga baxday Ethiopia, sida ay Sudan uga baxday South Sudan. Wixii waxa loo baahan yahay wax yacni system ah. Ma la wada qabaa arrintan ah goosadka iyo go'itaanku ma ka wada dhan yihiin waqooyi oo dhan? Arrimo badan baa jira. Waxay u baahan tahay wada hadal, system bay u baahan tahay, siyaasad bay u baahan tahay, dhiran dhirin bay u baahan tahay. Uma baahna laablakac iyo waxa weeye qaab, ma garanaysaa, system ah. Aniguna uma arko xal sideeda banaanba wax waxa weeye wax la yidhahdo dagaal ah, waayo dagaal Somaliland buu wax kaga xumaaday. Dagaal hadda Somaliland waxay ku khasabtay waqooyi bari inay la sii joogto oo la go'do. Wixii ka dhacayna waynu ognahay oo damageka iyagu isgaarsiiyeen. Dowladda federaalkuna waxay ka cararaysaa isla sidii oo kale inay ku khasabto Somaliland la joogeeda, laakiin waxay qaadanaysaa weli gacanta macaan, hadalka, diblomaasiyadda iyo inay soo jiido oo dhiraandhiriso, maadaama ay dowladdan iyo qarankan Soomaaliyeed ay u aragto inay weli ka mid yihiin.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Xaaji, waxaan weydiinayaa.
Admi adoo raaliya. Adigoo aad iyo
Horta sugta hadalkayga. Joog, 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 horta ii kaadi. Waxaan doonayaa horta bal dadka dhulka jooga oo shaashada noo garaaca. Adiga xaajiyaan kuu soo socdaa. Waxaan ku weydiinayaa, haddii wax badan laydiin dhibiyey oo gacan qabow laydinkula dhaqmay, maxaa idinkula hadli weydeen? Ilaa xidhiidhiyaan anigu imika aya soco.
Sax baa ti Faadumi, aadna waad baasan tahay, laakiin horta waxaan kuu sheegaya inankan Alimbradoor ugu qoran tahay imika wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi baasaboorkii way ogta Somaliland ka furan buu yidhi. Baasaboorka $400 baa lagu qaataa, 400 doolar lagu qaataa Muqdisho ku dhacda. Waxaan kale kuu sheegaya xafiis aan jirin buu sheegay, uu yidhi xafiiska mucaawinada, gebiga mucaawinada ogtahayo Somaliland way ka xidheen. Waxaa kale jirta, bal eeg, qofka walaaltinimada naga doonaya, mid arrinka dadka walaaltinimada naga doonaya kuu sheegayahay, adhigii waad ogtay, calaa neef $4 bay ku cashuureen, Sacuudigii la soo xidheen, cunaqabateen caadiya ayay naga saareen dhaqaalihii ummad caalamka ummadda uu bixinayey oo Soomaali siinayey. Waanu ku galnay, waanu adkaysannay, waanu sawirnay, adduunkan ictiraaf ka sugnay.
Waar iska daas Xasan Sheekhniyo ummadda wax uu qabtee Kismaayo iyo Baadhabu la heshiin lahay. Annaga iyadoo waxba na siin cunaqabatayntaa baa nagu haya annaga.
Waaye, aad baad mahadsan tahay.
Laakiin ma
Aad baad u mahadsan tahay. Kelmad ku soo go haddaad rabto.
Way, waxaan ku soo koobaya anigu, marka dad wax ka rabto waxbaa la gashadaa. Walaaltinimona waxba lagumaad gashan oo ficilkiibaad sii labalaabtay. Ummadda Soomaaliyeedna marka dhab laga hadlayo intaa Muqdisho joogtaa, anigu dadka reer Muqdisho ma sheegayo, laakiin intaa maamulka haysaa god madow ayay ku rideen dowladnimadii saddexda aqal ba ahaato.
Waaye.
Sabu maama bal noo dhiib.
Waayahay, waaye, maxaad ku daray adigu? Adiga laftarka Somaliland waan ku arkaya, Somaliland baad u jirtaa ee soco, soo koob, inkastoo rabay dee qof kale inaan siiyo.
Aniga wey fadlan.
Aniga Laad Faaduma, aniga miyaa maamo?
Haye, soco. Adiga maxaa garqaad miya? Garqaadow soco, garqaadow soco, iska dambe garqaadow soco.
Horta maamo, horta waa ku salaamayaa dhammaan dhalinyarta meesha saaran, horta waa salaamayaa. Horta waxaa sii jiidanaya horta waayashatan waa fikiradii siyaasadeed ee Soomaalida dhex taalla. Horta qodob baan ku horeynayaayo, waxaan ku horeynayaa caasimadda Muqdisho Soomaaliya. Ma yaallaa fikir ah Soomaali lagu midaynayo iyo dowladnimo Soomaaliyeed? Waa maya. Soomaali way wada og tahay. Anigaa leh, aniga leh cuna, aniga un talina, aniga un iska leh. Saa tusaalahan waxaan igu soo qaadanayaa Soomaalida ay daawanaysoy baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka wada yimi. Magaalada Muqdisho waxaa lagu lahaa cashuurta yanay cunaan, hantida yanay cunaan, maalka yanay cunaan. Marka caasimad Soomaaliyeed sidaa ma ku tahay? Waa maya. Midnimo Soomaaliyeed ma taalla? Waa maya. Waxaa Soomaaliya taalla waa midnimo afka ah. Weliba Soomaali waxaa hadda halkaa kala geynaya oo dhibaatada hadda kusii haya oo kala goynta Soomaaliya ka socota, anigu saan aaminsanahay fikriyan iyo siyaasiyan, waa magaalada Muqdisho. Weliba caasimadda Muqdisho ay ka timaadaa fikirka hala kala go'o. Oo waxaanu dhegeysanaynay wasiir ka mid ah, xildhibaan ka mid ah sanatarada Soomaaliya oo la yiraahdo Dubad, hadalladu soo jeediyey. Taas waa been maaha. Qofka reer waqooyi ama ka soo jeeda Hargeysa hadduu yiraahdo warnimo midnimada Soomaaliya noocan maaha, hadal ahaan waxaa loogu soo jeeda aree goormaa tegi, aree inuu taguu rabaa, aree inuu fakaduu rabaa, aree wuu iska tegi doonaa bay yidhaahdaa. Marka annagu inaad horta nin reer Puntland baana, laakiin fikirka yaalla Soomaaliya annagu waa ogna haddaan labada indheed la iska tuuray. Tan kale waxaan ugu noqonayaa siyaasadaha kan maanta waqooyi la geynaya ama dadka reer waqooyi iyo waqooyi aragtida iyadana taallaa. Dadka Hargeysa degani horta waxay ku fashilmeen inay dadkii la deegaanka inay ka dhaadhiciyaan inay dowlad wada yeeshaan, waxna iyana indhaha la iska tiri. Iyaguna waxay soo istaageen aniga unbaa dagaalamay, mujaahid baan ahay, esanan baan ahay, 100 qof baan soo dilay, 300,000 oo qof baan dilay, aniga un istooranaya, Laascaanad faqash baa degan, huwan baa degan, la noolaan maayo, arye waarye waarye anaa talinaya. Marka iyadana horta halkaasaa taalla. Iyaguna horta fikirkii jamhadnimadii baa horta ku daahay oo wareer siyaasadda iyaguna horta halkaasay ka khaldanta.
Waan gartay.
Anigu horta fikirkan qabo waxa weeye, annaguna meel baanu taagannahay oo waxaanu leenahay Soomaali waxbay wada leedahay, waxna waa kala leedahay. Waa aragtidii SDF baan aaminsannahay.
Waan gartay.
Soomaali saddex aragti baa taalla. Faadumo, haddaan indhaha la iska tuuray, anigu garta sidaa saxda baan u qaadaya. Soomaali waxaa taalla Somaliland waxay hogaaminayso inay Soomaali kala go'do oo ay dowladeedu khaas ay tahay oo dowlad ku dhawaaqayso. Puntland waxay aaminsan tahay dalku inuu federalism yahay, Soomaalina wax wada leedahay, waxna kala leedahay. Nimankan Muqdisho deganna fikir waxay aaminsan yihiin awooddii Soomaaliyeed in Muqdisho la iskugu keeno, Muqdisho laga maamulo, oo haruurka lala fakado, oo galleyda lala fakado, oo habeenka loo daato, oo haddana la yidhahdo midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ma garata? Marka intaan qabo waxa weeye, war waqooyi iyaga halkaaba iska dhigaba, war dadkii koonfur wada joog wada deganaa horta heshiis ma yihi oo dowladnimo maanta ma dhex taalla. Xasankan
Waayahay, adigoo aad raalli u ah, waxaan doonayaa eeg, iminka dowlad wanaag iyo waxaa lagama hadlayo. Somaliland haddii ay dhowr iyo soddonkaa sano ee halkaa taagnayd, maaragtay, dee Soomaaliya la wada hadlayo oo dadka ayagu maaragtay daawalba wax wada lahaa ay wax kala guranayaan, way qurux badnayd. Iminka waxa weeyaan, war kelmadda shisheeye ka soo helo miisaan badanba ma laho, dowlado kale ma hayo, hayga tuuri, ma garatay? Halkaasay taagan tahay, aan hore kaaga sii socday. Sida xaqiiqada ana dee maanta Soomaaliya iyo Somaliland wadagtoo Maaragtay dee waxaa beesha caalamka iyo ka yimaado Soomaaliya kusoo dhaca mooyaane, hal askari halkan kama joogo, karaani kama joogo, waxba kama joogaan. Sida dadkan xataa haddii la isku celiyo, sida la isugu celin doonaaba mushkiladaba dee sheedaa un taagnowna xal noqon mayso. Is aragtaa ay dhexgalo soo koob haba.
Maama, igu celi bal, codka iga gogaaya, ku soo celi.
Codkaa kaa gogo'aya, ii kaadi, halkaa igu haya, daba waad soo noqon. Inantaasaa
Qofka maanan fahmin.
Maya, raalli noqon, waa ku iman doona. Hinda, Hinday, hadal Hinday, ku soco Hinda. Hinda, may u kaadi, waa ku iman doona Hinda. Hinda, dadka markay soo koraan.
Walaal, horta waa maasha Allah, waa fikrad fiican.
Soo dhawow.
Horta waxaa waaye wax la isla leeyahay iyo wax la kala leeyahay uu ninkan hadda ka hadlaayo waxaa ka muhiimsan Somaliland nabad baa ka jirto, waxaa ka jirto, maxay ahayd toole, waxaa ka jirta nabad ballaaran oo lagu ladi karo oo lagu naaloon karo. Soomaaliyana maanta way qasan tahay oo nabadu kama jirto, oo hal qabiil baa weliba qasaayo. Soomaaliya oo dhan ma qasaysa, hal qabiil baa qasaayo. Walaalkeen waaye Somaliland, waa walaalaheen. Nacayb badan ha hayo, kuley wax loo geysta aniga ma soo gaarin, cimrigeedana ma joogin, laakiin nacayb baa hadda iyaga hayo, laakiin waa walaalaheen, wax naga xiga ma lahan. Hadday gudbeen oo dowladnimo heleen oo aqoonsi heleen, garabkeenna midig waaye in la sii daayaan qabaa aniga oo la dhahaa saaxiib hore u soco. Weliba Soomaaliya aqoonsiga labaad ay ku dhawaaqdo oo waa aqoonsatay ay tiraahdo, maxaa dadka lagu hadla isugu qabanaya? Waxba lalama jooge, ma anaa dhumay ila dhulmiyaa la dhihi? Marka ani ilama habboon. Waxaan qabaa Somaliland in la sii daayo. Way tagtay horta marka hore waxay ku guulaysatay ammaankeeda iyo dowladnimadeeda, marka xigtana waxay ku guulaysatay in la aqoonsado. Aqoonsiga labaad Xasan Sheekh Maxamuud qaraamaha hadduu leeyahay ku dhawaaqo, wax kaloo meesha yaalla ma laho.
Aad baad u mahadsantahay. Waa yahay, waxaan doonayaa Cali Yare. Cali Yare, Cali Yarow, soo dhawow.
Waa dhowaay Maama Faadimo, ii warsaa tahay?
Waa Khayre, maxaad haysaa?
Dhammaan waa salaamaya asxaabta, akhyaarta meesha ku jirta, dhammaan waa idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay. Waxaan doonaynaa Xasan oo imanaya Laascaanood amase maamulka Waqooyi Bari oo dee arrimo waaweyn baaba wada kaliya wax wata. Adigu maxaad halkaa kala socotaa Somaliland ku shidayo socod? Waxaan u malaynayaa diyaar mashquul baa.
Horta maamo, horta Soomaalidu waa, horta dhammaan dadku waa dad Soomaaliyeed oo meel kastay joogaan, hadday Xamar joogaan, hadday dee Hargeysa joogaan, hadday Laascaanood joogaan iyo hadday ay joogaan Boosaasaba, meel kastay joogaan waa dad Soomaaliyeed. Anigu horta raaliyan waxay hadda siyaasada oo dadka qof walba ay siyaasad si ay u eegeyso iyadii u taala, laakiin ra'yigayga rabaa haddii aan caddeeyo.
Ay caddee. Shanqadhana yaree.
Horta Somaliland
Caddee.
Somaliland horta waxaa lagu soo celceliyaa nabaday haysataa, waa dal nabada oo barwaaqana waa tahay nabadda, anuu kama xubin, Allah u siyaadiyo. Laakiin fikirka aan qaba waxay taban doonayaa maanta ragga inay iga jawaabaan. Xamar horta way qasan tahay aa la dhahaya, hadda weli xataa way qasan tahay la leeyahay. Intaa ka badana adiga muddo dhan 20 sano iyaba aan dhaho way qasneeday, iyadoo markaa hogaamiye kooxaad haystaan kala xirxiran, ninba meel uu xirtay. Markaas Somaliland waxay ahaaday dal la leeyahay waa dal madax bannaan oo nabada iyagu. Israa'iil markaas aqoonsi lamaysan imaan, Itoobiyana badda Soomaaliya soomaysan damaacin, iyaguna aqoonsi ma raadsan Somaliland, ma fahanta? Iyaduna hadda markaa Xamar iyan ahaynin awood ay waxa ay ku tiraaho waxa lama kala goy karo iyan lahayn oo madaxweyne loo aqoonsan yahay asan jirin ay joogeen. Hadda waxaa hadda ku soo aadiyey.
Waaye abta ii kaadi, hadalkaaga waan maqlayaa, laakiin shanqarh badan baa agtaada ka jirta, waa hadalkaagii baa qaadqaadmaya. Laakiin waxaa tiri dhowr iyo intaa ay maaragtay koonfuri qasnayd, Somaliland horumar may samayn. Soo adigu saa kamaad wadin?
Saasaa ka waday. Marka anigu waxaa ula jeedaa meesha waxaa ka cad inaan waxa go'itaan la yidhaaho dadka waqooyi joogana ayaan rabin inay Soomaaliya ka go'aan, anuguna aanan rabin. Say jirtaa waxaa jira meesha leeyihiin xakun iyo siyaasad.
Anugu intaasaan awgalaadkaygu yahay.
Bisi. Shaqada gelaysaa. Waad mahadsantahay.
Waa hagaag, waa hagaag, laakiin waxaan doonayaa Horta shanqadha naga aayar baa la yidhi.
War waxaan iga sii kaxeeniyow. Kan iga sii kaxee.
Horta habar yar ii kaadi, habar yar.
Ha, iga kaxee. Oramadan iga kaxeeniyow qurmunka.
War yaa caytama.
Har iga kaxee, sheekh.
Kac meeshan annagaa iskale kay.
Sukay. Sukay.
Kac naga bax.
Haye, sug, sug, sug.
Hedha shidow, bal hadda ninkaa la hadal.
Iga kaxee, iga kaxee sax.
Side.
Haa Faadimo, ku maqlayaa.
Qofka shaqaraya, qofka shaqaraya iyo calaamadihi waa qofka ma adaa waxaan caytamaya? Shidow, ma meeshaadaa laga caytamaya?
Maya, maya, aniga maaha, aniga maaha.
Haddaa dee naga qofka caytamayo meelahaagaa ku caytanoo shaashada kala fogow. Maxaad la caytamaysaa? Ah, cayda haddaan anaguna dhegaysana waxaan ka qaadaynaa aakhira aanu tegaynaa, waa dhimanaynaa ilayna. Qofka caytamayo qofka dhegaystaa waa isku mid weeyaan. Soco soco inanka haddaad jawaabsiin karta. Dee wuxuu ku yidhi intaa Somaliland jirtay ay nabadda haysatay maxay uga faa'iidaysan weyday? Soomaaliya way qasnayd. Soco.
Horta in dambalaa isku faa'iida aanan sheegaynin in wuxuu doonayana horta dee waa iska dareemi karaysaa. Anigu horta horumarkan gaadhay intii Soomaaliya halkaa taagnayd, kow waxa ka ah horta in aan anigu maanta horumarkayga nabadda marka laga imaado aan samaystay in aan anigu dadkaygu ay doortaan madaxweyneyaal oo ay midba mid bedelo. Ta labaad, maanta oon taaganahayna aan ahaado dalkii ugu horreeyay ictiraafo, doonayana inuu gooni isu taago oo maanta uu lugtii ku hayo halkii uu doonayay oo ugu dambeysay oo ictiraafa. Marka anigu horumarka aan sameeyey ee dadkaygu ay sameeyeen ee koonfur aanay sameynin kaga duwanahay waxa weeyaan in aan anigu madaxweynaha iyo xukumaya ay shacabkaygu intay u dareeraan soo doortaan. Horta taas lambar kow waan kaga duwanahay nimanka halkaa jooga oo mar kari karayaanoo 5 kilomitir madaxweynahoodu ma lugeyn karayo haddii uu isagu leeyahay.
Marka ii kaadi, ii kaadi, adigaan laftaada horta adigaan kula hadlo. Meesha laba madaxweyneyaal oo iminka doorasho la gelaya, doorasho la iskuma tartamayo.
Horumarka ka hadlaya, Faadimo.
Waar u kaadi deeshida hadalka meel aanu joogin hataa la tegin. Maanta madaxweyneyaal tartamaya doorasho lagama hadlaya dee. Waxaa laga hadlayaa dowladnimadii Somaliland ee dhowr iyo 30 sano dadka ku qufulay. Maba tiid baa lagu yidhi oo maxaan ku rahday hal kelmad haddaad soo heshana waa lagaaga tumanaya. Taa nooga jawaabo, ninka oga jawaab, saasuu ku yidhi layne.
Horta Faadimo, ninku jawaabta uu doonayo ee aad adiga iga raadinaysa waxa weeyaan ee aan doonayo ugu jawaabo maanta inuu isagu doonayo inuu leeyahay dowlad baa koonfur ka taagan, anna aan leeyahay dowlad baan taaganahay. Sooma labada noo dhaxaysa waxa weeyaan anigu maanta haddii aan horumarkayga iyo dalnimadayda iyo ictiraafkayga raadinayo, dowladahan ka doonayo iyo ciddaan ka doonayo in ay tahay caalamka inay tahay, maantana aan taaganahay halkii u sarreysay oo aanan maanta cidnaba u joojinayn, hadalba aanan u baahnayn oo aanan doonaynin oo maanta inaan la ictiraafo dowladdii ugu horreysay ay ictiraaftay. Marka dee wuxuu doonayay su-aashiisa saxda ah, dee wuxuu ka hadlay maxay qabsatay Somaliland intay maqnayd. Dee su-aasheeda aan ugu jawaabi lahaa ee gudaha aan ka qabsadayna waa diiday kowdhe Faadimo.
May. Maya, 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 horta u kaadi, u kaadi, waar u kaadi warya. Marka horumar lagugula tartamayo ee lagu leeyahay Muqdisho waxaasaan ka sameeyey, kaasaan ka sameeyey, iyaad adiguna horumarkaaga soo bandhigaysaa. Dowladnimadii bay taagan, waar dowlad baan haya matiid bay taagan tahay, halkaasay taagan tahay. Maxaad hadalka haddaan aad ka jawaabi garanayn dee iska amo oo usoo araaro. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Cabdalla, miyaa la dhaha Cabdallah, Cabdalla Bashi.
Ah, waa dhow.
Cabdalla.
Waa dhowaa.
Soo dhaweey.
Maam, waa dhowa.
Soo dhaweey.
Maam, waa dhowa. Waa dhowa, maam, waa dhowa. Waa dhowa.
Haya, dooda maxalkeed ka raacay? Waad og tahay Somaliland dhowr iyo ikaadi habar yaro, dhowr iyo 30 sano Somaliland halkaasay taagnay. Dowlad baan ahay bay tiro, duniduna kula shaqaynayso, weliba halkaa wafuud ugu imanayso, qaar u dhoofayso, aad la socota. Maanta waxaan ku idhi mar alla waad ogtahay kuwii xitaa safaaraduhu ay geysatay ayaa maanta dood ka qaba Somaliland dowlad maaha kule. Haddama garatay maxay shalay toolada safaaradaha u aqoonsadeenay dalkooda u dejiyeen haddaanay dowladnimo Somaliland oo aqoonsan? Waa kow su-aashaadaan ku weydiinaya. Waa marka labaad, wuxuu joogaa maanta Xasan Sheekh wafdigiisii ugu horreeyey Lascaanood buu soo degay. Intii hore may dhici jirin, waa intii aqoonsiga kelmadan la helay. Kelmadanna waxa weeyaan cid alla cid ay culays ku kordhinayso iyo cid alla cid ay faa'iido ku kordhinaysaa ma jirto. Gobolka iyo dadku inuu adu horta doodaada wado yaanan kaa dhex gelin.
Maya, horta maama, anigu waa ku salaamay. Doodaada si fiican baa u dhageystay, si fiican baan wax u fahmay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan halkaan aan ka biyaaniyo oo ah Somaliland 35 sano dowlad ma ahayd oo madax bannaan oo wadamo badan ictiraaf ku dhex heshay oo halkaas safaarado ka shaqeynaya international ah, baasbooradeeda oo meel walba ku tegaya ma ahayd? Su-aashaas waxaan ugu jawaabaa maya, ma ahayn 35 sano fursad
Adiga laftaada, hadaad adiga laftaada ku soco, dalal kooban baa baasaboorkeeda lagu tegi jiray. Jabuuti baa ka mid ah, Addis Ababaa ka mid ah, Imaaraadkaa ka mid ah, Kenya ka mid ah. Wixii ka baxsanee kale un baan been haddaan ku daraya ku daraya. Kuwaasna kuwii laftarkoodii baa arrintan diiday. Maxaa keenay? Maxay safaaradaha shalay u dhigteen haddaanay
Waxay u diideen, Okay, waxay u diideena waxay tahay marka horeetaba ma aqoonsaneen wadan inay wadan tahay.
Haye, soco.
Waxay hadda u diideen wax, haddana waxay u diideen wax kale ma ahane. Horta markii run laga hadlayo, wadamada hadda ay Jabuuti kow ka tahay, ee Imaaraad laba ka tahay iyo Maraykan saddex ka tahay, oo maanta la dhahayay Somaliland way u dhowdahay, Israa'iilna way u dhow yihiin, reasonkay ugu soo noqdeen ay dhaheen wadan ma ahan Somaliland, annagana waxaan ixtiraameynaa madax banaanida dalka Soomaaliya ixtiraameynaa. Waxay u dhaheen waxay tahay in ay Somaliland ay 35 sano ay ka shaqeyneynin arrimo dibadeed international ah, aynan ka shaqeynin 35 sano. Somaliland 35 sano Soomaaliya intii burbursaneed, haddii 35-taas sano ee dhexdeeda si fiican u qaybsan lahayd, ee dadka qabiilada dhexdooda oo joogana ee si fiican ula qaybsan lahayd maxaa la lahaa xilalka, ee kadibna arrimaha dibaddana ay si fiican ugu faa'iidaysan lahayd, maanta 35 sano Somaliland maanta meeshay joogto way meel ka fiican bay joogi lahayd. Ani marka waxaan aaminsanahay fursad muhiim jiddan ah inay Somaliland isdhaafisay 35-taas sanana ay ka shaqaynaysay wax aan maala yacni ah. Xitaa waxay Somaliland waxay fursad u haysatay, dalka Soomaaliya waa burbursanaaye, waxay Somaliland fursad u haysatay in ay Soomaaliya, calanka Soomaaliya naftigiisa inay wax ku qaadato, adduunka oo dhan ay wax ku hesho ay xaq u lahayd. Waayo Somaliland xilligii ay dowladda ay lahayd, dadkeeda ay maxaa nabadda ay haysteen, waxay awoodeen Soomaaliya inay matalaan, ay Soomaalido dhanba Hargeysa inay halkaa ka maamulaan ay awoodeen. Laakiin dadkii xilligaasi meesha joogay, mas-uuliyaddaasi xilligaasi waqtigaasi ku beegnaa ayaa ka faa'iidaysanay. Calcamuum hadda Soomaaliya madaxay soo qaatay, dowlad baa ka dhisan. Markii madax soo qaadana waxa ay keliya ay ka shaqeynaysa waxay tahay siday ku soo ceshan lahayd midnimadeeda. Midnimadana waa muqadas. Taasaa keenaysa markii maanta Somaliland dalalka ee xafiisooyinkay ku lahayd in laga soo xiro, in loo isticmaalo qalankii Soomaalinimo. Marka meeshaasaa keenaysa.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Ii jooji halkan.
Faadumay.
Waxaan la hadlayaa, ii kaada, waxaan la hadlayaa Xaaji Cayto baan la hadlaya. War waxaan ku idhi
Hal mar ha u jawaabo ninkaas.
May, may, ka joog, ka joog. Ninkan wixii inaan isdhex xirina maaha.
Aad baad Faadimo mahadsantahay. Faadimo, aad baad mahadsantahay. Hadalka anaa u qaadanaya insha Allah. Horta waxaan u sheegayaa inankan Cabdalle Baasha ee hadlaya iminka, wuxuu yidhi 35 sano Somaliland maxaa u qabsoomay? Dowlad bay
Maxaa kugu dhegay yaa Ilaahay?
Sugeynay. Waa runtaa, kolley iyo kolley dadka guusha waa loo sabraa, mar unbaa la gaadhaa. Bartan ka soo bilownay Ilaahay baa garanaya iyo ummadda caalamkaan arkaysa xalkan ka soo bilownay. Laakiin 35 sano Muqdisho iska daa wax kale, nabadeeda in loo hayo xataa al'aan ayay iyadu maraysa. Annagu walilaahi alxamdu beesha caalamka oo wax gacan kale ku jira waanu ka sugaynaa, laakiin annagu dadaalkayga wuxuu noqday inaan dal helno kala dambayn iyo nidaam iyo nolol ay ka jirto, oo qof kasta xorriyadiisa u nool yahay, uu madaxweynuhu iskii u soconaayo. Adduunkana waanu ka sugaynaa ictiraafka, waanu helaynaa. Dalalka imika soo diray, Faadumay, haddii Eebbe xog maayo aad leedahay, ma garanaysaa, baasaboorkii yaraabaa bay diideen. Kuwaasna waa dana gaar ayay leeyihiin. Arrinka ictiraafkuna wuu kulul yahay. Ama Xasan Sheekh Laasacaanood ha keeno ama Xasan Sheekh meel kaleba ha keenee, arrinka ictiraafka horta beesha caalamkan ka sugaynaa. Diidana waan ku celcelinaynaa xataa ilaa laga aqbalayo. Ummadda caalamka waxaan ka weydiisanaynaa inaan noqono dal adduunka ka mid ah. Laakiin Xasan Sheekh iyo ciidankiisu bal iyagu nabad ha helaan oo iska dulqaadaan
Waaye.
Kelmad kelmad ma weydiiyaa maamu maamu ninka xaaji kelmadu ma weydiiyaa maamu?
ciidamada ama dulqaadaanoo Faadime, kuwii nabadooda suga ha noqdaan.
Waay.
Marka ummadda waxa ka sheegaan.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa dadka dhulka jooga inay shaashadda gacanta saaraan. Culays baan dareemaynaa inuu isjaraa laga yaaba.
Laakiin waxaan doonayaa inankan iminkaa doonaya inaad kelmad weydiiso. Waxa lagu iminka warkii inankan haddaad fahantay, wuxuu ku yidhi intay doonto ha qaadato. Annagu Somaliland haddaanu nahay waanu isku tashanay, cid aanu aqoonsi ku helnaba waa helaynaa. Caliyare.
Anigu qoobka ma geliya, hooyo?
Haa, Mafaadu. Horta haddii intay doonto ha qaadatee, inanku aqoonsi inaan raadinaa naga go'aan u dhaha mogta ninka. Aniguna haddaan idhaaho intay doonto ha qaadatee igama go'aysid, waa laba waroo oo isbarbar yaacaya, wax weyn maaha, macna soo kordhinayso.
Waaye.
Maan faadumaysaan wada ognahay dowladda Soomaaliya oo hadda dhisan oo magaca Soomaaliya ku dhawaaqaysa oo xaaji ka mid yahay ku dhawaaqaysa, waxaa lagu dhisay Jabuuti aa lagu soo dhisay. Jabuutiyaa gogol loo dhigay, gogoshaa Jabuutiyaa dhigtay, Soomaali idaa isugu yeertay. Markii xilligaas Somaliland waa ka sokaysay Jabuuti, waa ka sokaysay. Jabuuti waxay ahayd dal, Somaliland baa sokaysay. Gogoshaa waxaa lahaayee inay dhigaan Somaliland, inay dhigaan ay Soomaali isugu yeeraan.
Waayahay. Waaye.
Okay, aan dhamaysto.
Damay Ukaadi adigu hadalka kelmadan baa lagu weydiinaya.
Aan dhamaysto.
Ninkaa xaajigaasaa watay, xaajiga uu adigaa arkaya ee wuxuu ku yidhi markii Jabuuti laga dhisayay dowladda Soomaaliya adigu waabad ka sokaysay, maxaad kolkaa olaha soco?
De haddaanu ka shakayno annaga miyuu noo ogolaa inaan u qabanno shir, u qabanno, aan isdiibashaysiin samayno? Miyuu noo ogolaa? Nolol baa noo ogolaan be. Annagu waxaan u sheegayaa Cabdalle Baashi, waxaan u sheegayaa adiga soo maa tashan kari waaye, soo ulamada cararin Jabuuti, ulamada carar. Annaga haddaad maantana odhan lahayd, haddaad maanta annagana odhan lahayd dal jiraa toona ictiraafi lahayd, waxbaanu ka qaban lahayn nabadaada oo dowladnimadaadana wax ka qaban lahayn oo wuxuun baad naga faa'idi lahayd. Bal maanta adigu soodigan arrinkaagu uu yahay ku xumee uun ummaddii dhammeed. Imika waxaad tihiin wax wal dhaqaalii baad qaadatay, hantidii baad qaadatay, haddana Xasan Sheekh wuxuu ka sheekanaya walaaltinimo. War ummadda miya caqligooda caayaysaa? Dadkii waanad hays hadda waa sii nacsiinaysaa, dowladnimona waad rabtaa.
Halka aan yar qoobka geliyo, Faadumoy, Allah ku
Haye, ku soco, ku soco.
Xaajina waxaan leeyahay, horta walaal, waxaa laga yaabaa nin weyn inaadan ahayn ama inaadan taariikhda la soconin. Horta lix iyo shirka Carta ka dhacaya 2000 waxaa ka horreeyey ina Cigaal inuu rabay in uu Soomaalida isugu yeedho magaalada la yidhaahdo Shiikh. Shirkaasna Ismaaciil baa halkaa u leexsaday oo sidaasay ahayd. Horta taasaan kaa leeyahay, waxaa laga yaabaa inaadan la socon, waanaad ka qayb gashay shirka, dadkii ku matalayay salaadiintaadii baa joogay, adna waabaad ka qayb gashay 2010-kii. Taaba iska daayo, 2010-kii markii Ingiriiska lagu qabanayay shirka, macnaha matalaadii Silaanyaaba joogay, shirkuna wuxuu ahaa shir Soomaaliya. Marka eeg, marleyba ama transitionkii xilliga dowladdu ka baxaysay, federaalku ka baxaysay, transitionka ha noqoto ama markii wax alla wixii shirar ah, xitaa markii jabhadihii loo qabanayay 92-dii, kii Qaahira, dhammaantii waxa weeye walaalaha waxa weeye Hargeysa waa ku jireen. Marka horta taasaan horta kaa odhan lahaa. Waxaa laga yaabaa in taariikhda aydan si wacan loo wada hayn. Aynu dib ugu soo noqonno. Waxaan rabaa arrintan ictiraafka inaan wax yar ka idhaahdo. Eega, waxa sidaan horeba u sheegay uu madaxweynuhuna sheegay, war ictiraafku wuxuu ka imaanayaa sida motherlandku ka imaanaya, dalka laga go'ayo. Suudaan baa goysay South Sudan, Etoobiya goysay Eritrea. Taa horta inaad fahantaan baa wanaagsan. Imise dalbaa dalal baa jira oo wax la ictiraafay hadday wax taasi wax keenayso. Dalkan Western Sahara la yidhahdo, Asaxraa Algharbiya ee Morocco waxa weeye ku dhegan, waxaa ictiraafay 36 dal baa ictiraafay. Dalka Morocco ka daba tegey, 11 dal oo ictiraafay buu dib uga celiyey, kala noqday ictiraafkoodii kala noqday. Maantana waxa weeye recognition baa lagu soo saaray, waxayna ka mid tahay dalka Morocco. Marka horta wax weyn ha u arkina ictiraafkan, mushkilad weyn ma aha. Waxaa jira dalal badan oo adduunka, gobollo badan oo adduunka abaa jira oo hal dal ictiraafay. Qubrusta waqooyi ee Turkiga keligii baa ictiraafay, dalna ma aha. Abkhaziya Ruushka keligii baa ictiraafay, waa gobol Georgia ka mid ah, dalna ma aha, oo adduunka gobol bay weli ka tirsan tahay, Georgia wana weli ka tirsan tahay. Otisia gobol la yidhaahdo oo Armenia ka tirsan baa dalnimo sheegtay oo gooni istaag isu ku dhawaaqay. Armenia gaar u waxaysatay.
Nagorno Karabakh waad arkaysay, waa kuwii meesha gelaya, waa gobolkii ay gelayeen. Waxaasi wax ma tarto, muhiimaddu waxay tartaa, warnimo yahow, haddii Soomaali wax kala waxaysmayso, wada hadal iyo waxa weeye jidka wada hadalka in lagu soo noqdo weeye. Hawshan aniguna waxaan u arkayaa dee system uunbayba ahaydoo waxa weeye Israa'iil baa wadatay, Israa'iilna qorshay ka lahayd amni oo ka soo galay. Arrintaasina waynu arkaynaa de hadda adduunkii iyo caalamkii iyo falcelintii uu ka sameeyey. Waxaanad moodaa siyaasadda arrimaha dibadda waqti xaadirkan dowladdii federaalka aba baa dhankeedii bay u badatay, hadday noqon lahayd golihii ammaanka, hadday noqon lahayd waxa weeye ururkii islaamka, hadday noqon lahayd Arab Leaguegii, hadday noqon lahayd caalamka intiisii kale oo dhan. Ictiraafka ay Israa'iil wax ictiraaftayna, anigu waxaan qabaa inay tahay siyaasad ay Israa'iil leedahay. Israa'iil dana fara badan bay leedahay. Suuriya koonfurteeda waxay tiri waxaan ka samaynaya intaasan walaal waxeeyo, waxay tiri waxaan samaynayaa Suuriya koonfurteeda niman degan oo Duruus la yidhaahdo. Israa'iil waxay tiri dal baan ka dhigayaa oo waxaan u samaynayaa wax la yidhahdo dowladda Baashaan. Hadda ogow, waa iyadaana hadda taageerta, hase ahaatee dee miyay samaysay? Waa maya. Ujeedkeedu wuxuu ahaa inay ku soo gudubto oo nimankaa ay ka dhigato waxa la yidhaahdo jid ay ku marto oo markaa ay de waxa weye bariga dhexe ay ku qabsato. Sidaasi la eg waxaan leenahay walaalahayo waqooyiga jira, waqooyi galbeed jira, walaalayaal, caqliga iyo garashada iyo waxaad i fahantaan danaha ay Israa'iil leedahay uunbay inaga dhex aragtay, wax badanoo ma jiro. Waa dowlat albaashaan. Hadday taasi dan tahayna ay jirtana, markii Lubnaan dagaalku ka socday, qodobka aan ku walaal qodobkan ku waxay koonfurta dowladda koonfurta Lubnaan bay Israa'iil tiri waan aqoonsanayaa, oo Antoine Laxad ninkii la odhan jiray 82-kii. Maxaa ku dambeeyey? Dowladdii meeday ay sheegtay Israa'iil? Been bay noqotay. Marka taa laftarkeeda iyo beentaa iyo ay Israa'iiliyiintu sheegayaan, waxaa wanaagsan inaad bal dhegta u raaricisaan. Kurdistaan bay hadda Kurdidii joogtay waxa weeye gobolka Carabta dhexdiisii joogtay bay leedahay dal baan iniga dhigaya, waxna uma hayso.
Maya, u kaadi, inoo qaba halkaa. Waxaan doonaya waxa weeyaan markay intaasoo dowladood oo waa runoo dalalka ka go'ay, in dowladihii ay wax wada lahaayeen bay wada fadhiisteen, laakiin waxaa isweydiin leh, Soomaaliya intay gacanta u fadhiisay Somaliland ma ku tidhi walaal soo fadhiiso, aynu wada hadalno ama aynu isku guranno ama aynu kala guranno? Xaaji, soo dhawow. Taa miyaa laga helay Soomaaliya?
Maaqsanta Faadimo. Horta su-aasha haddii aan ka jawaabo, horta Somaliland lagama helin. Mid kalena weeyaane, bal iskabada inay Somaliland ku tiraahdo aan wada hadalne. Iminka ninkan odaygii wuxuu ka dhawaajiyey arrimaha ictiraafka, wax la gaari kara maaha, walaaltinimada qaata ayuu ka dhawaajiyey. Kaba kaalay arrimaha ictiraafka waniba adduunyadu waxay u baahan tahay qof inay nolol ku noolaato. Adduunyada ayay u baahan tahay ama ictiraaf ha hesho ama dowlad ha hesho. Waxaan kuu sheegayaa dowladda Soomaaliya hadday dowladnimo doonayso iyo walaaltinimo doonayso, bal Kismaayo walaaltinimo may kula dhaqanto, bal may reer Puntland walaaltinimo kula dhaqanto, bal ma ummadda xilkan u qaybisaan, bal miyaad wax wada lahaasha ogolaataan, bal maad walaaltinimada ogolaataan. Annagu marka laga yimaado taariikhdii hore dhacday iyo ummaddan wixii loo geystay dhacday, marka laga yimaado, maanta wax walaaltinimo aynu ku haynaa iyo wax wada lahaasho oo aanu ku haynaa aa leedihiin walaala wax wada yeelanno. Olli waxaa idinku haynaa oo keliya nala dhinta. Waniyo marka qofku dowlad noqdo, uu kala dambeyn helo, uu yidhaahdo walaal maanta halkan ila soo gal oo ila fadhiiso harkan, ayaad la harsan kartaa. Nin isagiiba har hayn, harkaagi yaraana kugu diidan, muxuu tari? War hadduu doonayo Xasan Sheekh inuu wax noqdo maanta, reer Puntland waad ogtahay way ka sadbursadeen dowladnimadii. Reer Kismaayaa ka cadaysa.
Hal mar, hal mar, Faaduma, hal mar ii dhiib.
Wax kale reer baa dhawaan waxba ku qabin.
May raalli noqo.
Markaa bal ictiraafka kaba kaalayo, bal dowladnimadu sheegayo horta koonfuraa ka dhiso. Anagu waanu sabraynaa, Taiwan baa sabartay, adduunkaa sabraa, intaa in ka badan baa la sabraa. 100 year baan sabri karaynaa anagu, nolosheedana kama waan la haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Reer Somaliland nahay, ictiraafka qudhiisa markuu Ilaahay keeno maarkan.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waar dadka dhulka joogo, balshaashada gacanta saara, culays buu keenaya inuu isjaraa laga yaabaa. Waxaan jeclay inantaa Hinda, bal hadda soo koob, maxaa dhowr goor baad soo hinqatee?
Bal Hinda isoo koob.
Faadumoy abaaye, dhowr jeer baan soo xinqaday. Yacni waxaan leeyahay Soomaaliyo ee shalayto markay dowladda noqonaysay gacmo wada jir bay wax ku gooyaane. Somaliland dowladnimada dadkii ugu badnaa oo horta keenay ahayd.
Sax.
Haddii dowladda burburtay, qarankii weynaa burburay, dhulka ku dhacay, la is cunay, la is calool qufay, si kastaba ha noqotee mar labaad bay Somaliland lugaheeda ku istaagtay. Soomaaliya ilaa haddeer wax nabad eh oo ka jiro oo Ilaahay abuurto horta ma jiro.
Waayahay.
Walaalnimadaan usoo noqonaynaa. Walaal waa nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Kitaabka munasalkahaana walaaleeyey, tawxiidkaana walaaleeyey, soomaalinimadaana walaalaysay, luuqadaana walaalaysay. Mar kasta walaal waa nahay, waa sax, laakiin walaalnimadu waa inay adig kaa fusho, inay adig kaa fusho waay. Markay Soomaaliya walaalnimo u socoto, waa dadkii kilkisheeda ku jiro iyada ay haysay, oo Puntland kow ka tahay oo Jubbaland laba ka tahay, waa inay gacan walaalnimo u dhiibto ay kusoo dhaweyso. Muqdisho maanta waan ognahay baarlamaan baa ka fadhiya qaranka dhan oo Daarood Ismaaciil oo inta arta leeg baarlamaan basaa ka fadhiya, isbisiini kama shaqeeyo, xilka waa laga wada qaaday. Waayahay, hal qabiil ma u afduubnaan karnaa 35 sanay Somaliland iyo annagaba aan afduuban, aan afduubnaana ma xumee. Innaga hadda saakayto madax bannaani iyo xal iyo nabad ma haysano. Ayagaan qaraxa kala mid nahay, burburka ayagaan kala mid nahay, intay qabaan baan la qabnaa markii laga reebo naagta midda la yidhaahdo Puntland. Marka si kastaba ha noqotee, Somaliland hadday lugaheedu ku istaagtay, burbur iyo xabad iyo dagaalna uuna ka jirin.
Faadimo, meesha doodii waa ka baxday.
Maya.
Warka iga sug, muudgal, adi muudgal.
Saas way dhigaysaa. Waxaa laga hadlayaa.
Warka iga sug. Somaliland hadday maanta lugaheedii ku istaagto, waa dhigayaa ninkaa, ha aamuso, waa dhigayaa warka. Ani waa soo boog sugay inta arto hadlaysay. Ninkan wuxuu yidhi walaal baana, wuxuu ka gubanaya ani waa fahmasanahay. Waxa waye walaalnimada yay ka suur, aday kaa suurowda, adaa qarankii Soomaaliyeed maanta gacanta ku dhigay. Isbisiini hadduu yahay adaa ka shaqeeyo, qof kaloo Soomaali may iyo maxaa tiri midna waxba kulama haysto. Dhalashadii iyo dhiiggii basahana walaalayo, halkaasaan Soomaali iskula nahay. Waxaad yeeshaa haddii ay wax kaa suuroobaan, Soomaaliya inteedii kalaad la hartay, Somaliland lugaha u sii daa. Inta shir ku dhawaaqdidna waan sii daayay dheh. Hadday wax kaa go'aan oodan xaasid ahayn, xaasiduma aflace eh, Somaliland anaa ku dhawaaqay dheh, maxay dowladnimadeeda intii kalaad mijimaha ku dhegantao luntay, intaan ha soo luminine, waa garabkaada, waa biri haddii lagu soo duulo waa ninka koowaad oo ciidan iyo difaacba aad ka helaysa, waa walaalka, waa Jabuuti oo kale. Sii daa, ha ku dheganaanine. Ummadii Soomaaliyeed baad la hartiyo koonfur oo dhani, iyagana ani ka wareeg baan dhihi lahaa. Wax Soomaalinimo la dhaho maanta ay hayaana ma jirtee. Waxa weeye anaa lumay, ila lun wey, ama cadkaanoo ku cunay ama ku ciideeyaan warkaa waxa Xamar ka jiro.
Waayi, aad baad u mahadsantay. Waxaan la hadlayaa Miici Libaax, Miici Libaax, Miici Libaax oo basoco.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Faadumo, adiga dhegeystayaasha.
Haye.
Cali maqliya soo arto?
Waa lagu maqlayaa, soco.
Haa, horta waxaa u malayn laga doodayo koonfur iyo waqooyi oo dowlad maahan iyo way tahay soo maha?
Dee may Somaliland ilaan may qarsoonayn oo imika may soo bixin oo meel busta hoostiisa kumay jirin. Inay dowladnimo sugaysay cid weliba way ogeyd. Haddii awalkii hore haddii de hadal uun ay ahaydna kelmad bayba maqleen, kelmaddii weli cidiba ma soo labay. Waa adiga arkaysa, Sheekh wuu karay doorkii horena, waa adigay arkayey mar walba inuu maarta walaalihii dibidhax ku sameeya masaxba. Ilan qof hadduu eegta uun qof Xamar u shaqo tegay oo baarlamaanka fadhiya.
Horta Faadumo, aan laba u kala qaadno. Somaliland waa gobol sida adduunka uu maarata u aqoonsan yahay Soomaaliya ka mid a. Markii horena qaybta waqooyi waxaa joogay Ingiriiska. Ingiriiska markuu ka kacay dee waa la isku biiray oo adduunkii waxaa loo qaatay Soomaaliya Republic baa aqoonsiga lagu qaatay.
Haye, ikaadi.
Oo kun sagaal 1960kii wixii intaa ka dambeeyey.
Ikaadi, joog. Odayaashu ikaadi, maya, maya, u kaadi. Taariikh dheer ma gelayno, qodobka maanta taagan baynu gelaynaa. Waxa hadalku marka dambe
Dee qodobkaasaa taagan waa un kaas weeye. Soomaaliya waa hal.
Horta may habay dhegeyso, may horta ikaadi. Inay laba dowladood oo isku biiray ahaayeen waa la ogyahay. Inay maarata haddana dhowr iyo sagaashankii kala goyeen waa la ogyahay. Waxa ubacdu taagan tahay waxa weeyaan maanta Somaliland kelmada qoonsi yeeshay Xasanna ma ogola. Aniga idinle ayuu Xasan yidhi. Soo koob, ku soco.
Faaduma, horta laba dowlad isku biiray ma jiraan. Labada dowlad markay isku biiraan ayada laftirkeeda qawaaniin iyo waxay madhaa system ay madhaa, laakiin laba gobol oo gumaysto wada joogay oo reer Yurub ay ka baxeen ayaa isku biiray. Hal dowlad bayna ku qaateen iyo hal calan iyo hal dastuur ayay waxay ku qaateen aqoonsiga Afrika oo dhanna. Sidaasaa maaragtay Xilliyadaas ay xornimooyinka qaadanayeen. Waxaa ka dambeeyey burburkii Soomaaliya markay dee dowladdii kacaanka ahayd ay dhibaato ka geysatay. Hadda reer Somaliland waxay dhaawaan la xasuuqay. Marka xasuuqa Soomaaliya oo dhan baa horta ay baa dagaal sokeeye ka dhacay, ma garata?
Haye.
Wax xasuuq liyaada ma jiraan, waa dagaal sokeeye. Soomaalida oo dhan baana islaysay meel walba, gobol kasta iyo cid kasta, ma fahante? Intaa wixii ka dambeeyey kolley reer waqooyi maamul bay ahaayeen, nabad way haysteen, waa ismaamulayeen, laakiin dowlad ma aha. Dowladdu waxa ah waasta Soomaaliya ee adduunka laga ictiraafsan yahay oo golaha ammaanka fadhida, taasaa sharciyad haysta. Marka reer waqooyi hadda waxa u furan inay Soomaaliya la fadhiistaan oo ay dhahaan: "Niman yahow, annagu gooni inaan u baxnaa rabna," ama dee si la yaqaan qof yiri adduunka hadda yarkaa hadda wiilka imbarador ugu qoran tahay ayaa ka dhawaajiyey sida saxda ah. Wadamada way kala baxaan, waxay ku kala baxaan wadanka laga go'ayo baa iska leh awoodda in maarata waddan uu yidhaha gobolkan ama qaybtaani dowlad bay noqonaysaa, afti baana laga qaada. Hadda haddii la yidhahdo Somaliland aftiha laga qaado, dee dadku way kala qaybsan yihiin, waa 50-50, 50-na inay rabtaa laga yaabaa, 50-na aysan rabin. Marka arrintan waa arrin Soomaali u taala.
Waaye. Werbeliikaadii waa tii dhowr iyo sagaashankii afti laga qaaday dadka boqolkiiba 90.
May, taas wax jira maaha, taas wax jira maaha. Hal koox baa qabsatay, wax mustaaqiyad ma laha, wax la rumaysan karana maaha.
Lagamana wada qaban dee dhammaan Gobollada waqooyi.
Waaye.
Si loojiga maaha, si loojiga maaha.
Waarudaaya inankaa calaamada Puntland u saaran tahay, iska aamusa intiina kale soco, haye.
Taasi 97-dii dhacday wax maaragtay internationally ama dad dhexdhexaada ama dad maaragtay mustaaqiyad leh oo lagu kalsoon yahay ama dowladdii laga go'ay ayadu ay qayb ka tahay ma ahayne, dad gruubaa qabsaday. Dee waxay gruub qabsadeenna ayadu ku ekaanaysa.
Jooji, Halkaa igu qabo horta, halkaa igu qabo. Anigu Somaliland jooga horta, ikaadi waan dhex joognaa, qofkaan indhaha iska qabanaynin. Annaga Somaliland dowlada oo adduunka la dhiilgaraysa oo dee maqasha ka maxaad shiilaysaa habar yar, shaqar badan baa kaa baxaysee. Waxaan arkaynaa Somaliland inay dowlad tahay dunida la dhiilgaraynaysa. Ma annagaa Maraykan geynay? Ma adaa Hindiya geeyey? Ma adaa meel kasta geeyey? Iyaga oo dowlada lagu soo dhawaynayo, dayuurado khaasa halkan lagaga qaadayay. Marka waxa weeyaan in maaragtay limidkan aqoonsi waa la helaa iyo lama hayo in lagu kala duwan yahaa suurtagala, laakiin wixii ay dunidu u qaadi lahaydba maanta Xasan Sheekh baan ogolayn. Waad ogtahay dunida dal waliba isaga gudihiisaa ka baqaya inuu kala go'o oo ereyada saasaa laysaga dhinac duwaya. Cidda keliya aduu adimanka u walwaalaysaa waa Soomaaliya. Maxay uga doonan waayeen aqoonsiga? Kelmaddaasi waxa ina siin doona Xaaji Caato. Ka jawaab, iila soo koob.
Hooyo, inta su-aasha lagaaga jawaabana wax ma siin kartaa?
Xaaji baa jawaabaya. Haddii la waayana inankaa Waaraad baan u dhiibaya, Waaraad.
Ay.
Waar waaraad, waar Waaraadoo ma hadli kartaa mise waad iska soo fuusho?
Habo, anigu waan baxaya, hadalka waan soo koobaya. Qodobka hadda meesha yaalo waxaa waa Somaliland sidee ictiraaf ku heli kartaa, Soomaalina sidee midnimada ku heli kartaa. Waxa meesha yaalo waa labadaas qodob.
Haye.
Hooyo, dadka hadday isqabtaan oo laba fikrad ay kala aaminsan yihiin, waxaa lagu xalin karaan kuu sheega. Somaliland ictiraafkeeda Israa'iil iyo wadamo kaleeto oo soo aqoonsado kama xigta. Runta dee laisku sheegayo, Somaliland waxay ictiraaf ku heli kartaa ee wadan ku noqon kartaa, waxay wadan ku noqon kartaa kow waa inay dadka la degan oo Somaliland ah, oo Somaliland Soomaalidu waa qabaa'ile, dadka la degan inay horta ka dhaadhiciso fikirka ah inay wadankan, inay dhulkan ay la go'aan, waa qodob. Labo, markii intaas ay kasoo dhammaato ee intaas ay soo xaliso beesha dhexa, markii intaas soo xaliso, haddana waxaa u taalo siday ugu dhaadhicin lahayd Soomaaliya Soomaalida kaleeta inay u ogolaadaan inay Soomaalidu kale inay ka go'aan ee waddan noqdaan. Marka dadka qofka maanta qofka Soomaaliga
Hadda adigu ii joog ku dhac.
Waan baxay hooyo, waan kuusoo koobaa, waan kuusoo koobaa.
Horta anigu midhan kaaga warramo. Somaliland inay wada dhisantay oo reer kastaaba oo dowladdaa wax ku leeya way cad tahay. Maxaa iminka loogu meeraysanayaa beelaha may wada wax iminka cusub oo la dhisayaa jira mise dowladnimo dhaqaaqday oo dhowr iyo 30 sannadooda ayaa jirta meesha?
Hadalka aynu kala saarno, mucaaradadu yaynala tigi. Marka waxa weeyaan annagu
Waa ogolahay, laakiin hooyo, waxa kuu dhisan, hooyo, waxa kuu dhisan waxay tahay waxaan ii dhisan oo kale waay. Anigaba hadda maarata dad oo Somaliland matala, anigaba hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxaasoo kale lama rabo.
Waayahay, ii kaadi. Taa beddelkeedana waxaa lagu hayaa kuwa Muqdisho jooga ee baarlamaanka iyo maaragtay wasiirada ka anayaa soo dirtay. Adu kuwa maxaad ku xaqiijisay inay reer Somaliland yihiin? Adiga laftarkaagu ha qaldamin. Waxaan la hadlayaa Salaad Yare, Salaad Yare, Salaad Yare, hadal. Maxaad ku xaqiijisay kuwaas inay Somaliland matalaan? Halkan qof Somaliland matalaa marka uu ka maqan yahay, dee anaa meeshii shaashadii jooga.
Maya, waa sax.
Salaad Yare,
Fiiri, hooyo, waxaan ku dhahay.
Haddaan ka hadlo aqoonsiga Somaliland, horta aqoonsiga Somaliland kama jiro xagga Israa'iil. Waxaa ka jira dhexdii ayaa aqoonsiga ka bilowda. Haddii aqoonsi doonaysa, waa in horta xaaladaha dhexdii hadliso, kadib hadliso dowladaha deriska leh, kadib ka raadisaa Soomaalida iyo leedahay waa ka go'aynaa. Waa ina ka raadisaa si u goy lahayd afti in loo qaado iyo borsas ha soo marto ayaa ka go'i kartaa. Macnaheed ma aha Siyaad Barban. Siyaad Barban.
Maya, maya, de adiga u kaadi, may u kaadi adiga laftarkaaga lama haysatid. Damee qodobkiiba lama haysatid, qodobkiibaanad la haysaninba, qodobkiiba lama haysatid. Ma iminka wax la dhisayo cusubi ma jiraan? Ummaddan oo dhisantay oo dhaqantay baa la rabaa in dhulka la dhaafiyo. Waa ku sidee? Ma wax iminka la dhisayaa jiraa? Suhayle, haddaad maqlaysa ku soco.
Eedda, maxaa meesha ku haysay gacaliso? Waa ku salaamay.
Ma iminkaad soo toostay adiguna?
Maya dee, maxay ahayd doodu? Iga dabagee.
Kaa dabageeya waxa weeyaan aqoonsigaa Somaliland Xasan, de Xasan mar walba madaxu ka xanuunayuu kala qubayo weeyaan.
Okay edo, aqoonsi anigu Somaliland kalama gorgortamayo qolqol reer. Somaliland waa Somaliland. Midda kale, dadka le Soomaaliya waa mid.